Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allah tacala waa darsigeennii lixaad iyo sahaydii guurka. Walaal, saad ogtihiin, alxamdulilah, guurku maha wax sahal ah, maha wax guri maxaan ku dhaha laska galay waa lasguursaday oo keliyata maha. Waa shaqo xoog leh ayay u baahan tahay. Shaqadaasaa markaas waxaa u baahan tahay, walaalayaal, saan nii sheegay darsigeennii hore, waxaan u baahannahay akhlaaq. Akhlaaqdana waxaa ka mid ah ee la rabo lagu dhaqmo ninka ragga iyo qofta dumarka ee isguursanaya laga rabo waxa weeye inay ku daraan, maxaan ku idhahdaa, ixtiraamka, inay ku daraan akhlaaq la yidhahdo sabr, laanna shaqo xoog laha meesha ku jirta. Shaqadaa xoog leh meesha ku jirtana, walaalayaal, tawfiiqda Allah na waafajiye. Waxaa idiin sheegi lahaa saddex arrimood oo Ilaahay jalla wacala Qur-aanka uu ku sheegay oo mid walba looga baahan yahay inuu ku dhaqmo. Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay: "Waalkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Kuwa, maxaan ku dhaha, cadhadooda qarsanaya ee liqaya ee haddana cafiyaya ee haddana wanaag la imanaya ayuu Ilaahay jalla wacala uu ku sheegay Qur-aanka. Marka walaal, khayr Allah ku siiyo. Walaalkayga, saad og tahay, guurku maha sahlna. Gabadha aad guursanaysid waa gabadh beritoole isbedel badan baa ku dhacaya. Isbedelkaana maha isbedel iyadu samaysanayso, waa isbedel xagga Ilaahay jalla wacala ka dhacaya. Waxaa imanaya isbedelkaas meesha ilan waxay rabtaa inay kula dhisto guri, kula dhisto reer. Saas darteed duruufo badan oo imanaya ayaa jira. Duruufahaasina waxaa u baahan tahay ninka ragga inuu samro. Waxaa duruufaha ka mid ah in marka aad guursatid kadib, bilo kadib, waxaa imanaysa Ilaah jalla wacala qoftii aad arkaysay jaceylka iyo waxyaalada, waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo iska bedelay. Waxyaalada badan iska bedeshay waxay u baahan tahay, walaalo, samir. Samirka ay u baahan tahay waxaa ka mid ah, Ilahay tawfiiqda Allah nafta, samirka aad u baahan tahay waxaa ka mid ah inaad ku samirtid hadalkeeda, inaad ku samirtid, maxaan ku idhahdaay, dhaqankeeda, dhaqanka ay la iman doonto. Laanna markii aad duruuftaasina maaha duruuf xaggeeda ka imanaya. Waxaa laga yaabaa inay ur leedahay, waxaa laga yaabaa inay caadadii qabto, waxaa laga yaabaa inay dhalayso. Intii oo dhan waxyaala waxaad arkaysaa kaa soo horjeeda aad saad u malaynaysid maxay. Taasi waxaa u baahan tahay, ta oraysa, inaad cadhadaada liqdid, ta labaad inaad iska cafidid, ta saddexaadna inaad la timaadid wanaag. Walaashay, Allah ku barakeeyo. Meeshan aad socotid waa shaqo u baahan, adigana waa meeshii guriga dhan waa qofta ku dhisnaa. Qofta ku dhisan yahayna waxay u baahan tahay inay la samirto, ay ku samirto qofkan kasoo horjeeda ee hadda amri doona, ee haddana odhan doona sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Arrimo badan baa iman doonta. Arrimahaasina waxay u baahan tahay, walaal, haddaan laisku dulqaadanin waxba socon maayaan. Dulqaad iyo, maxaan ku dhaha, daryeel iyo arrimahaasoo dhan adig ku dhantay. Sidaasoo kale adiguna waa inaad, maxaan u dhahorsa, cadhada aada liqataa, aada liqdaa, ta labaadna aada cafidaa, ta saddexaadna Ilaahay jalla wacalaa dartii aada wanaagga u qabataa. Ilahay jalla wacala waxaan Ilahay ka baryaya inuu Ilahay nagu anfaco. Shaqo culus ayaa noo taalla guurka markaan galay, taasina sabar baa laga.